Nidaamka Somaliland in uu sanadkii qayb ka mida xaraynayo, uu handaraabayo. Taasina waxay qayb ka ahayd in waxa weeye dee lacagtan dadweynaha laga dhex saaro oo xukunkii iyo xoolo urursigii xaajigu uu lahaa. Wuxuu haystay mandate 2017 ilaa iyo 22. Haddaba maqlaysaan, bishii May 2022, 18-kii May markii loo diyaar garoobayey, ayuu damaciisii qallafsanaa ee ku salaysnaa dadka fakri ku ilaali, lacagtana ka ururso, bulshadana kala qaybi, adigoo caadi u hadlaya public intaad soo fadhiisato, dadkan xaafad xaafad iyo qabiil qabiil iyo deegaan deegaan u kala saar, oo fartiina eede dadkii gela dhaqanayay dadka way ka hadheen, maaniga gabooye in hebel baan xidho mise gabooyaa, muxuu ahayey, dadkii gela dhaqan jiray, reer barigu dadka way ka hadheen, waa saaqidiin, annagu haddaan reer galbeednay dadkayga allay baday, beeshan caaqilka u ahay, suldaanka u ahay, taa iyo fakrigiibuu isu raacinayay. Waa division. Qaxoology, wanjalologyna waa dadka la tartamaya uu arko kursiga inuu wanjalaad iyo qaxoology ula diyaar garoobo uu qayb ka ahayd. Hore waxay maqlayseen Cira ciidan Xamar inooga keenay, hebel baa sidan yiri, hebel kala wax duyo rogaya, meelaha wax farsamaynaya. Waxaan oo dhanina waxay qayb ka ahayd qaabka Muuse Biixi ku diyaarsanayo inuu dalkan sii xukumo, inuu sabotage ku sameeyo. Laakiin runtii dee way ka khaldanto, talasanay ka noqotay oo way ka kharimatay xaajiga. Tan aynu Jabuuti aynu soo soconno iyo wixii Laascaanood ka dhacayay Geeska Africaba waxay qayb ka ahayd kursiga u nilhasho oo wax kale ku lamaanay oo fadhi. Halkaa markuu fadhiyu dhaqaalihii dadweynaha ka urursaday, 18-kii wuxuu la hadlay dhammaan ciidamada Nuux Taani, Dabagale, ciidanka asluubta, ciidanka militariga, ciidamada kala duwan. Wuxuuna tilmaamay in 18-kii May dabaaldeg weyn oo ballaaran 2022-kii, maadaama shantii sano ay kaga dhantay ee dhowr bilood kabacdi oo ku beegan Nofembar 2022, labadii sane horeynu soo dhaafnay, inay kaga beegantay. Halkaa maalintaa wuxuu diyaarsaday in uu dadka caburiyo si cad oo qaawan inuu caburiyo. Wuxuu keensaday ciidamadii militariga qaybo ka mid a, wuxuu soo xareeyey dhammaan ciidamadii iyo hubkii Somaliland. Wuxuu ku xareeyey madaxtooyada qoryo diiradle oo sagaal qoriya. Waa 22-kii, waa 18-kii May. Marka gawaadhidaasi maraan 18-ka May 2022, shantiisa sano u dhammaatay, waa inuu qorsho diyaariyo. Qorshihii qorshaha ka horreeyey wuxuu ahaa in ummadda dee darafyada laysu keeno. Uu soo diyaariyo ninkii la odhan jiray ururada, uu diyaariyo ninkii Xagla Toosiye, uu diyaariyo ninkii kale ee Haas lahaa, uu soo diyaariyo qoladan Gadabursi, uu deetana ummaddan uu soo wada kicinayo. Mar labaad kursi illusiona oo imaginationa oo sawiraada oo indha sircaada inuu yidhaahdo waa laga dhexelay oo anaa ka dhexelay raggan oo qayb ka dhex noqday. Aragtida koowaad ee Muuse Biixi qortay waxaa ka mid ah inuu ururo diyaariyo. Ururadaa ciidankii dadka lagu leynayana wuu diyaariyey. Dibudhacii doorashadu markaa maxay sababtay? 18-kii May wixii ka dambeeyey, maalinta uu saraakiisha la shiray Muuse Biixi 2022 ilaa iyo 11-kii Agost mudaharaadkii ka dhacay Somaliland inta u dhexaysay, Muuse Biixi wuxuu diyaarinayay ciidamo qaar Etoobiya soo xaraynayay, guduhuu gelayay, dhaqaalaha ayuu u diyaarinayay in lagu duqeeyo xisbiga mucaaradka, sinji ahaan, nasabiyad ahaan, qabiil ahaan iyo tafiir ahaan halkuu kasoo jeedo, isagoo markaa u socda siduu meeshan u xukumi lahaa. Haddaba maqlaysaa, dadka uu diyaarsado kula dagaalamaya uu diyaarinayna waxa weeyaan ummadiiba waa tan dee qaarna dhacay, qaarna ay soo baxayaan, ama ummaddaa waxu diidantii. Marka aragtidiisu iyo filosofigiisu waxay ahayd Garxajis vice versa, ummaddu kasoo wada horjeedo. Garxajis uu Kaahin gacanta ku hayo, Xaashi xisbi u furayo, Cabdilaahi Darawal xisbi u furayo, Haas xisbi u furayo, ka kalena xisbi u furayo. Sababta uu daadinayey na ee qorshaha iyo nidaamka u daadinayeyna waxay ahayd, waxaa Muuse Biixi old fashion ku noqotay nidaamkiisii burburka ahaa ee ku salaysnaa ee hore ee ku saaflaxay ee Faysal iyo Ciro iyo iyagaa isla dhacay. Halkan wuxuu doonaya markaa inuu iibiyo aragti ah niman Siciid Garxajisa isla dhacay, yaa loo dagaalamaya, yaase laga dagaalamaya. Haddaad fahanteen, marka Gaboose inuu halkan ka diyaarsado, uu halkana ka diyaarsado Ciro tartamaya halkan, qaybo kale. Marka rag fara badan oo intaanu hawshan diyaarsanin oo iyagaabuu nin walba gooni ula faqay. Xukun jacaylkiibaa u geynayay, nin walba gooni ula faqay. Wuxuu la faqay rag qarsoodiya oo aanan sheegayno, qurbaha jooga.
Wuxuu yidhi cid dirsada oo urura samaysta. Wuxuu la faqay qaar dhintay oo Allahu naxariiste. Wuxuu la faqay oo innaga, wuxuu la faqay yaryarkii, wuxuu la faqay waaweynkii, wuxuu la faqay Doctor Gabose, wuxuu la faqay qaar kaloo fara badan oo dibadda ula soo baxay iyo qaar aan dibadda ula soo bixin. Wuxuu la faqay ganacsatadii Garxajis, isagoo markaa diyaarinaya nidaam cid cadhootaba aanay jirin. Waayahay, waxaa dhacay Ciro, waxaa barbar cararay Muuse Care, ka dhacayna waa Muuse Cabdalle, labaduba waa Siciid Garxajis. Haddaba maqlaysaa, halkana Faysallo waa dhacay, isna goonow ka qaylinaya. Yaa loo dagaalamaya? Yaase loo dagaalamaya? Yaa u dagaalamaya? Yaase u qaylinaya? Ma Muuse Caraa aragtida uu Muuse iibinayay waxay ahayd marka ma Muuse Caraa dagaalamaya ka dagaalamaya Muuse, mise Muuse Cabdalla xanaaqaya odhanaya Muuse Caraa naga daba yimi? Ma Garxajis baa kala jabay? Ma laba Siciid Garxajisaa madaxa laysu geliyey? Waa qorshaha uu isagu iibinayo. Haddaba maqlaysaan, marka kan cadhooday baa kani odhanaya wiiga daba yimi, baga adna way kugu dhacday, waa baga. Qorshe noocaasa oo qaxoology ku salaysan ayay ku salaysnayd aragtida ururadu. Reerku hadduu madaxa la kacana, ummadda kale ee reer Somaliland ee darafyada ee uu soo wada diyaariyey, meel kastoo xulafo lagu lahaa, inuu yidhahdo madaxweyne Gadabuurso idin siinaya, waxaan idin siinaya ina Samatar, Dhulbahantow ninkanaa laydin siinaya, dadkan isku deegaan baatiin, muxuu ahaaye, inagu isku deegaan ma nihin, nimankan xukunka ka ilaaliya. Bugdam aragti noocana ayuu meel walba faq iyo caddaan. Ninka ina bilo la yidhaha waxaa loo diray gobolka Laascaanood, isagoo la iibinayo aragti ka salaysan in Garxajis loo tilmaamo Dhulbahanta inuu halis ku yahay oo isku deegaan yihiin, anagu aanaan isku deegaan. Lacagtii iyo kharashkii iyo sanaaduuqdii baa la geyn jiray Laascaanood, iyadoo aragtidaa markaa la iibinayo. Muuse waxaasoo dhan muxuu ka dhex raadinaya? Inuu xukunka diyaarsado 5ta sane ee dambe, inuu ka dhex qaado saddex ururo caaga samaysto, madaxtinimadii ka dhex qaado. Tii markaa maxay sababta? Dee inaynu zero kasoo istaagno. Qaybe innaga inaga midii oo nuguloo jilicsan, iyagu dabcan waa dadkiina dhibayay, laakiin majority-ga shacbi weynaha beelweynta Garxajis ay hogaaminayaan dhallinyarada iyo haweenka iyo waxa weeye rag intii waxgarad ahayd, waxay yidhaahdeen maya. Aragti ku salaysan haddii nala boobayo annagoo midaysan ha nala boobo, haddii nala laynayo annagoo midaysan ninka na laynaya ha na laayo, ha soo badheero, haddii nala duqaynayo annagoo midaysan ha nala soo duqeeyo. Aragtaanu ku midownay, siyaasad baanu ku midownay, filosofaanu ku midownay, sharciga iyo dastuurkuna taas ayuu faraya, waana tii aynu uga tanaasuli weynay. Haddii maalintii ururada aynu qaadan lahayn ee doqonka iyo ka dhareerinaya aynala hoos ordayey, hal qodob baa inaga inaga hor iman lahayd. Halka qodob baa inaga hor iman lahaa, horta marka hore jufooyin baa inaga laynoo kala guri lahaa. Intii yaacaysay waxaa cararaya Daamur iyo intii dee la shaqaynaysay, waxaa cararaya Doctor Gabose, waxaa cararaya Ciro Muuse Cabdallah, waxaa cararaya Faysal Cali Waraabe reer Guuleeda, waxaa cararaya ina Mahdi Buubaayo reer Guuleeda. You name it, tiri imisaynu nahay, imisaynu nahay? Intaasi waxay kasoo kala jeedaan jifooyin. Aragtida haddii la iibsado oo la kala yaaco, sabab maa loo kala yaacaya? Ragga doqomada ah ee innaga inaga midkii waxaanay xisaabinin miscalculationka iyaga ku dhacday waaga. Waxaa qayb ka ahayd inay xisaabinayeen xisbiga Wadani soo noqonayo, iyagoo markaa u haysta dadku inay ransom yihiin oo meel ugu xaraysan reserve. Alaabta shalafka dukaanka taala lacag baa ku haysta inaad soo iibsato. Laakiin in leadershipka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Garxajis uu 100% daba fadhiyo maaha privilege, hadiyad maaha. Doqonkuma yaqaano, maaha hadiyad. Habeenka uu ururo Cira aqbali lahaa mu ogolayn isagu, laakiin hadduu aqbali lahaa raggii doonaya inay ku qanciyaane dal iyo dibadba fadhiyey, leadershipka boqolka Ciro wuxuu tegayaa 50% beelweynta Garxajis hoos buu daadegaya. Way dadku way cadhaysnaayeen, 99.9% dadweynaha beelweynta Garxajis way cadhaysnaayeen. Wuxuu Muuse ka rabayna waa inagaa garanayno, kaleer bay ahayd oo dee war cad bay ahayd oo xukunka u geynayay. Waana soo socdaa arrinta Jabuuti, laakiin dee ninku sidaanu u samrin baan idiin sheegaya. Bahalaan ciidankan aan waraysanayana waxaan ka waraysanaya tallaabadu doonayo si dee tul lamida loola dhigo ayaan maalin walba dee miiska saraakiisha telefoonka ugu jira oo aanu taa u diyaarsanayna. Waayo dee waa inaad ogaato tallaabadu Muuse qaadayo oo aad la socoto, si dee tallaabada tallaabo ku habboon aad u dhigto adiguna, ila cid waliba dunida way shaqaysanaysaa. Marka leadershipkii Doctor Cabdiraxmaan way degi lays. Rag baa soo fadhiisto markaas yidhahdaan aanu xisaabino 50-50.
Waxaa kamid ah de muxuu qaran maynaa, Khadar baa kamid a, Waabeeyaa kamid a, Ina Geljiraa kamid a, caaqilada kamid a, salaadiinteenna kamid a, rag fara badan oo Cabdillahi Darawal sheegayay waxay aaminsanaayeen in xisbigeenu soo baxayo. Waay xisbigu soo bax, urur baa soo baxayo, soo baxaya, Wadani soo bixi lahaa, of course, waayo qayb majority Garxajis ka mid ah soo bixi lahayd. Laakiin dadkii cadhaysnaa halku Gaboose iyo ina Mahdi Buuba wax ka heli lahayn baan idiin tilmaamaya. Dadkii cadhaysnaa, where will they go? Baashu amaah maaha. Maalintaani buurta hala dugo, 99.9% balweynta Garxajisdal iyo dibadba taageerada idaacadda Radio Alcadaala ahaayeen. 25% ka mida ayaa iminka dib u soo noqday oo cadhaysnaa, oo dad kuwaan isugu jeclayna iyagoo baaruud igu tufaya telefoonka ii soo galay. Haddaa maqlaysaa, waqti dheer bay qaadatay ilaa iyo intii doorashada dariiqeedu isa saxaysay dadka iyo anigu inaan isu soo noqono. Taageeradu privilege maaha, amaah maaha, dareenka dadweyne mid laga ganacsado maaha. In dadku ay ku taageeraan waa inaad mabaadi iyo ideology iyo philosophy iyo qadiyad aad iibiso. Marka nimankii inaga midka ahaa waxay iibinayeen aragti taageeraysa Muuse Biixi oo odhanaysa markaa waynu soo baxaynaa. Waay, waa lasoo baxaya, Waddani soo baxaya. Laakiin dadkii cadhooday yay u tegayaan? Dadkii cadhooday Gaboose u tegayaan. Hadday Gaboose qayb ka midii u tagto, maxay ka cadhoonayaan? Sidee ururada loo aqbalaa? Haddaa maqlaysaa, sidee ururada loo aqbalaa bay ka cadhoonayaan. Marka dadkaas markay Gaboose u tagaan oo qayb qaato, qaarna u tagaan namada yaryar, qaar u cid galaan, qaar meel kala galaan, qaarna Wadani galaan, dee dabcan horta marka ugu horreysaba codkii nusqaan baa ku yimi. In lagu daadiyaana dee wax caadi yahay. Muusena kursigiisu ka dhex raadinayay cimri dhararsi. Marka qariir iyo qariir iyo qariir loo kala qaatay, waayo kaba soo qaadbaa intii hardcoreka ahayd ee mayalka adkayd ayaaba tiri Waddani baanu sii taagnaanaynaa. Waa aniga iyo koox gaara, waxaynu odhanaynaa inagu laynkeenii hore balaynu haysano. Waan sii taagnay. Intii cadhootay, where will they go? Leadershipkii odayga waxay gelaysaa calaamatu su'aal. Waana ogaa Doctor Cabdiraxmaan in leadershipkiisu ku lumayso. Sabab ma habeenna wuxuu yidhi intay doonto ha qaadatee, ururo lama aqbalayo, waa khayru dastuur, waana khayru sharci. Laakiin aragtida ugu xumayd waxay ahayd ninbe ninku ka liitay ayaa intuu soo fadhiistay yidhi urur baynu gelaynaa. Waana waxay ahayd political suicide, masiibadii ugu weynayd. Dadku ciro raac maaha, dadku waa guul raac. Ummadda kale reer Somaliland waa tii markiiba la kala yaacay ee xisbiya la kala galay ee ummadda la kala galay. Maantana 99.9% Somaliland meeshay fadhidaa. Dadku guushay la socdaan. Qofkan saaxadda siyaasadda fahamsani waa inuu fahmo. Dhallinyarada beelweynta Garxajis ee dal iyo dibad iyaguna wakhtigaa ordaayay qadiyad bay la socdaan. Hooyada cadhaysan ee America kasoo hadlaysaa qadiyad iyo mabaadii bay ku socotaa. Haddii qadiyadda iyo mabaadiida Liibaan ka reexdo, da isma yaqaanaan. Haddii uu Cira ka leexdana laysma yaqaano. Marka qadiyaddu maxay ahayd? Aqbali mayno ururo, sanad baynu nidhi. Waayo nin baa soo jeediyey hadda aynu iska aqbalno, oo raggii waaweynaa xisbiga fadhiyey. Waxaan seen u aqbalaynaa hadda dadkiisoo kama yaacayaan oo leadershipkii odaygu meesha ka bixi mayso. Arrinta lagu badbaaday marka waxay ahayd odaygu muu ogolaynba, ha iska qayliyaan iyagu, innaguna iska xanaaqsanaano, laakiin xaajigu maba ogolayn urur in la galo, way ka goonayd. Tayna badbaadisana taasay ahayd oo muu ogolayn odaygii leadershipka hayay, ma ogolayn in urura la galo. Laakiin qaar fara badan oo innaga inaga mid a, marka laga reebo shacbi weynaha beelweynta Garxajis gebigiisaba, oo daraskii qalinkii maalintaan qaatay waxay ka mid ahayd in at least 50% haddii ururada la qaato oo wadada qeexan qaldan la qaato, 50% dhalinyarada beelweynta Garxajis waa mid cadhooda, mid aan codayn, mid kaarka jajabiya, mid Gaboose gala oo la yidhaahdo dee Gaboose tijaabi, mid ina Buubaa gala, mid UCID gala, mid meel kala gala, midba meel daamur lakala yaaco sidii Muuse doonayay. Markaynu xanaaqnana yaa xanaaqaya haddaba? Ma intii wadana xanaaqaysa? Ma intii xanaaqda ee Gaboose u tagtay ee sii xanaaqsanayd baa sii xanaaqaysa? Innagoo ayaabaynu dagaalamayna, yeyse aynu dagaalamayna? Inaad dagaalantood xaqdarra diido, yaynu u dagaalamaynaa? Mayna Buubaa baynu dagaalamaynaa? Ma intii Ciraynu dagaalamaynaa? Ma intii Gaboosaynu dagaalamaynaa? Ma intii hebel baynu dagaalamaynaa? Way u diyaarsanayd qorshaha Muuse Biixi. Ciidankiina wuu duldhigay awooddii meesha taallay, waa ciidan la duldhigay. Dadkaasi markaa waa la kantarooli karaa. Haddii intii Gaboose cadhooto, waa la kantarooli karaa. Haddii intii calaamadayna Mahdi Buubaa iyo kooxdiisu iyo Faysal iyo waa la kantarooli karaa. Inta yarna in Muuse Cabdallah iyo in Liibaan iyo in yaroo cadhaysan iyo koox baa laga soo qaaday, intaana waa la daberi karaa. Haddaa fahanteen.
Xoogay Ciise Muuse baa dariis loo xidhi laayo, halkaana dhowr Muuse Cabdallah waa qaqabta. Qorshaha Muuse sidaas ayuu u diyaarsanaa. Marka waayo, ma Garxajis baa jira? Maya. Ma Siciid Garxajis baa jira? Maya. Laba ninoo waaweyn bay saryanaya. Halkan kale Daawud Garxajis dhowr bay saryanaya. Garxajis jab, Cawli jabta. Cawli hadday jabtana waa khalaas. Wax kasta oo aad gelaysana waa ina caqliyad iyo nidaam u gashaa. Isagu wuxuu u galay xukunkahay, xoolana ka guro, labadaasaa la galay. Haddaba maqlaysaan, adiguna waa inaad xukunka see lagu helayaa oo aad u diyaargaroobaysaa oo aad u gelaysaa. Maxaa xukunkaagii baabiinaya? Mar haddii question mark la geliyo leadershipka xaajigana, waa khalaas. Taageeraha iyo leaderku hadday iswaayaan, waa khalaas. Hal maalin baan anagu isweynay, laakiin 25% baan isweynay. Dad iigu qaalisan baa soo galay, caada qaatayow. Waa maalintaan nidhi buurta waa laga degayaa, waa la degaya. Go-aan adag oo qadhaadh bay ahayd, laakiin faa'iida ku jirtay. Laakiin aan dad isweynay moogti. Haddii maalintaa laga codayn lahaa, 25% Garxajis wayba codayn lahaa oon musharax ahaan lahaa, meel ka sharaxnaan lahaa. Hadda halkaa caadi ula socda. Siyaasaddu amaah maaha, amaah maaha, privilege.